Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo ay weheliyaan agaasimaha nabadgelyada ee gobolka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi, gudoomiyaha deegaanka Xagal, madax iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer indhaindhayn iyo xog helisa ku tegey deegaana ka tirsan degmada Faraweyne, gaar ahaan deegaanka Xagal. Ugu horrayn guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa isdultaagay oo cagta saaray mada ama xad u dhexeeya laba beerood oo muddo lagu muransan yahay halka uu maro. Guddoomiyaha oo dhegaystay dhammaan doodaha iyo aragtiyaha dhinacyadu muranku ka dhexeeyo, islamarkaana darsay oo qiimeeyey sida xaalku yahay, ayaa muddo u qabtay inay ku soo diyaariyaan dhinac kasta waxyaabaha ay ku caddaynayaan lahaanshahooda. Waxaana uu go'aamiyey muddadaasi kadib dhinac kasta iska soo xaadiriyo kulan uu goobjoog yahay.
Salaasadeeda 8da subaxnimo xafiiska kaale gobolka, adoo sharcigaagii sita, adoo sharcigaagii sita, markhaatiyadaadii wata, markhaatiyadaadii wata.
Intaasi kadib guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kormeeray xaaladda laba dhaam oo ku yaala deegaanka Xagal, kuwaasoo maamulka degmadu ay xuseen inay u baahan yihiin dayactir iyo wax ka qabasho. Labada dhaam oo midkood irmaan yahay wakhtigan oo abaar baahsani ka taagan tahay badi deegaanada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan deegaanada degmada Faraweyne, islamarkaana ay u soo arooraan xoolo ka kala yimaada deegaano ay ka mid yihiin Xagal, Xareed, Xaraf, Garabis iyo Malowle, ayay dushiisa ku hadleen guddoomiyaha deegaanka Xagal iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Axmed Maxamed Cadaad, waxaana ay xuseen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha taagan ee u baahan wax ka qabashada.
Dhaamkan waxa ka caba xoolaha deegaamada Xagal, Garbis, Xareed, Xaraf iyo Malowle intuba halkan ka cabaan. Waxaan u baahannahay in dhaamkan ciidda lanagala qabto, sidii ciidda ay dowladdu inagala qaban lahayd ayaan ka codsanay iyo ciddii kale ee wax ku tari kartaba iyo haddii la ballaarin karaba inta wax laga qabto dhaamkan.
Waxaa kaloo nu eegaynay balligan oo runtii beri hore oo la qoday oo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ay qoday, qiyaastii la sheegayona 1982 la qoday ayaanu eegaynay xaaladiisa. Iminka biyaha ku jira iyadoo jiilaalka habay biyo ku jiraan, laakiin wuu buuxsamayaa oo ciiddii baa buuxinaysaa. Haddaan la qabanna ban ciiddaa laga qabana, marka dambe biyo kasta oo galaa, dhibicdii roobaad ee ku dhacda ee gashaaba ama daadka galaaba wuu liqayaa, biyaha wuu liqayaa haddaan ciiddaa laga joojin. Marka iyaguna dadka deegaanka iyo dadka Xagal degayba way nagala hadleen, qayladhaan bay keeneen. Saasaanu kormeerka ugu nimid. Annaguna wixii aanu u qaban karno waanu u qaban doonaa, meelihii aanu gaadhsiin karno iyo hay-adihii aanu gaadhsiin karno iyo wasaaraddii ku shuqul lahayd ayaanu u gudbin doonaa haddaanu gobolka Maroodi Jeexnahay.